Taariikhdu waa 8-dii Februari 2021. Waxaa tiyaatarka qaranka magaalada Muqdisho ka bilaamatay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, waxaana ku tartamaya musharaxiin badan aan hadda halkan lagu soo kobi karin magacyadooda. Doorashadu waa ay bilaamatay wareegga koowaad, waxaa haray musharaxiin badan, balse waxaa isku soo haray sagaal musharax oo keliya, waxaana loo gudbay wareeggii labaad ee codaynta. Doorashadu weli waa ay socotaa. Goobta waa tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxay socotaba doorashadu, waxa ay soo dhammaaday wareeggii labaad, waxaana mar kale haray musharaxiin uu damacu kaga jiray kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya ee madaxtinimada, waxaana isku soo haray afar musharax oo keliya oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo gudbay wareeggii shanaad. Waxay socotaba doorashadu, waxaa soo dhammaaday wareeggii shanaad, waxaa dabaysha ay la hadhay laba musharax oo kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isku soo haray laba saaxiibo horey u ahaan jiray, balse naacowda siyaasadda ay kala fogeysay ee isku doon saarnaan jiray, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa hore Xasan Cali Khayre. Doorashada waa ay socotaa, waxaana loo gudbay wareeggii lixaad maadaama ay musharaxiintu ay badnaayeen ayna ahayd doorashada isreebreeb. Waxaa soo dhammaaday wareeggii lixaad, waana labadii ugu dambeeyey musharaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya ee codadka ay kala heleen waxay noqdeen sidan: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa helay codad gaaraya 198 cod, halka Xasan Cali Khayrena uu helay codad gaaraya 77 cod, waxaana sidaasi guusha ay ku raacday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana noqotay taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed oo laba jir oo isku xiga oo min afara ee kursiga ku fadhiistay ee Soomaaliya. Waxaana mar kale adduunweynaha iyo weliba geyiga Soomaalida ay degta ka bilaamatay dabaaldegyada ee lagu dabaaldegayo laguna soo dhaweynayo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay guusha isagu saa ku raacday, waxaanu hogaamin doonaa haddii Alla idmo 4ta sane ee soo socda. Warkani maaha war hadda dhacay, balse waa saadaal wanaagsan, waanu rajayna inay Soomaaliya ay sidaas isku bedeli doonto.